Laba qarax oo waaweyn oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Maalinta xuska saxaafadda Soomaaliyeed oo si weyn looga xusay magaalada Garowe. Guddida hogaaminaysa shirka maamul samaynta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo caleemasaarka hogaamiyihii maamulka Jubbooyinka ku tilmaamay inuu ahaa mid dulmi ah. Hay-adda ICRC oo gurmad ka kooban agabka beeraha iyo guryaha gaadhsiisay deegaano ka tirsan degmada Jowhar. Golaha Wakiilada Puntland oo doortay guddida joogtada ee golahaasi. Xubno ka mid aha guddidii ka qayb gashay shirka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Wararkii ugu dambeeyey ee Britain iyo xubinteena Kick Off, qodobadaas iyo qodobo kale oo muhiimaba waxaad ku daawan doontaan warka telefishinka caalamiga ee Royal TV oo idinkaga iman doona istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa isku diyaarinaya wariye Yaxya Sheekh Ismaaciil. Intaasoo dhanna ka hor, ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana uu meel kastoo dadaafaha caalamka nagala socotaan. Waxaa la soo gaadhay aamintii aanu idiin soo tabin jirnay warkii telefishinka Royal oo faahfaahsan. Warkanina waxa uu si toos ah idinkaga imanayaa istuudiyaha uu telefishinku ku leeyahay magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciila. Laba qarax oo aada u balballaadhan ayaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawacba. Guud ahaana intii ku dhimatay iyo inta ku dhaawacdayba, sida uu wararku ay sheegayaan, ayaa ah iyagu dad rayid ah. Warkani waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo dirtay wariye Safiya Sheekh Cali.
Qaraxyadaani oo sababay khasaare kala duwan ayaa maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qaraxa ayaa ahaa mid aad u xoogan, kaasi oo daryanka dhawaqiisa laga maqlay meelo ka baxsan goobta uu ka dhacay. Qaraxyadaani oo ahaa kuwo meelo fogfog laga hago ayaa waxa uu ka qarxeen goob biyo mareen ah, taas oo ku dhow isbitaalka Dhagacadde ee magaalada Gaalkacyo. Inta la xaqiijiyey, afar ruux ayaa ku geeriyootay, lix kalena dhaawacyo culus ayaa kasoo gaaray, sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogayaal ka agdhowaa goobta qarax uu ka dhacay. Waxaana goobta qarax uu ka dhacay durbadiiba soo gaaray ciidanka ammaanka maamul goboleedka Puntland iyo gawaarida ambalaasta, kuwaasoo durbadiiba ka qaaday dadkii waxyeelada uu gaarsiiyey qaraxyadii maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Agaasimaha isbitaalka Dhagacadde ee magaalada Gaalkacyo oo inta badan la gaarsiiyey dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay ayaa ka warbixiyey dhaawacyada maanta lasoo gaarsiiyey isbitaalka Dhagacadde iyo xaaladooda caafimaad.
Goortii la qarxiyay, dadkii meesha kusoo shubuumeen oo wada yimaadeen kulligood oo dhan. Markaas labaad tii la doonayay in wax lagu yeelo la qarxiyey. Annaga ilaa hadda dadka naloo keenay waxa weye waa lix qof. Laba qof baa xoogaa dhibaatadoodu badan tahay, mid wiil oo yara oo lugta wax ka gaareen iyo gabar aanu u malaynayno inuu firiic weyn oo caloosha ka galay oo hadda dhiig ma tagaysa ee haddana aanu isku dayno inaanu qalayno qallo oo.
Duqa degmada Gaalkacyo ee maamulka Puntland, Axmed Cali Salaad Faarax, oo qaraxa kadib saxaafadda la hadlay ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin dhibaatada soo gaarta dadka rayidka, waxauna cambaareeyay dadkii ka dambeeyey qaraxaasi, asagoo sheegay inay wax ka qaban doonaan dadka dhibaatada ka wada gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Jidka laamiga dhinaciisa qaraxaas oo loo dhigay dadka rayadka oo shacabka ah, waxaa weeyaan laamiga dhinaciisa ayaa qarax yar ka dhacay. Qaraxaas markii caruurtii kusoo ururay iyo haweenkiina, waxa weeyaan qarax kaa ka weyn ayay ku qarxiyeen. Waa arrin cadownimo oo aan cambaaraynayno, aada iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Waxaa sameeyana waa inay shicibku ogaadaan dadka laynaya carruurta iyo haweenka oo hilbahooda qubaya inay guryahooda iyo dariiqyadooda marayaan. Waxaana weeyaan waa inay feejignaan dheera ciidanka ammaanka iyo maamulka waa in lala shaqeeyaa. Marka waxaan tacsi u dirayaa dadkii qoysaskii ay ka
Ma ahan markii ugu horreysay oo waqooyiga Gaalkacyo uu ka dhaco qaraxyo khasaare geysta. Sanadii tagtay ayay ahayd markii guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee maamulka Puntland uu ka badbaaday qarax la doonayo in lagu qaarajiyo. Safiyo Sheekh Cali, telefishinka Royal, Gaalkacyo.
Maamul goboleedka Ximan iyo Xeeba ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyey in ay xidhiirka u jareen dowladda Soomaaliya, sida warkani ay noogu hayso wariye Deeqa Abuukar.
Kulankan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa waxaa inta badan looga hadlayay xiriirka ka dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ee ka arrimay qeybo ka mid ah gobolada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya, iyagoona inta kulanka ka hadasha islamarkaana kasoo qayb gashay ay sheegeen in maamulka Ximan iyo Xeeb uusan ka helin dowladda dhexe ee Soomaaliya xaquuqaadkii uu ku lahaa.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan ka tirsanaynaa dhibaato soo jiitantay oo dhowr goor nagu dhacday oo wax maaragtay wax qayb naloo diiday, haddana nala ka reebay wasiiradii iyo wasiir ku-xigeenadii iyo wasiir dowlihii. 55 baa la magacaabay baa layidhi. Wax aan ku leenahay iyo waxaan ka maaragtay maxaa nala ka siiyana ma jirto. Waxaa la soo saaray baa layidhi, maxaa la yidhaha, waxbarasho iyo macallimiin iyo ardo dibadda loo diraayo, hal qofna waa nalkaga diiday.
Madaxweynaha Soomaaliya waa nimaan u baahnay, dowladda waa u bognay, waa jeclayn, wax badanaan raadinayno. Ma aha inay nagu qabato gacan bidix, inayna reebtana ma aha. Waa u suburaynay, waxaan lahay madaxweynuhu waa idin garan doonaa, ma aqaan meelay wax ka dhaceen.
Sidoo kale kulanka intuu socday waxaa isna ka hadlay gudoomiyaha golaha guurtida ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, Cabdiwahaab Sheekh Aadan, kaasoo uu sheegay in xiriirka ay u jareen gebi ahaanba dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne iyo dowladdiisa dhexe waxay koosgareeyeen Ximan iyo Xeeb iyo dowladda federaalka insa wada shaqeyn, waayo iyadoo aan soo dhoweyn lahayn, iyadoo wada shaqayn aan lahayn, xibnihii ay ku dhawaaqeen oo 55-ta ahaa, annakoo mudnaan leh, annakoo gobollada sida runta ah la og yahay Ximan iyo Xeeb siday amnigeed u sugantahay gobol u sugan yahay inuusan jirin, ayay naga tirsadeen, waana siin waayeen, qaybtayana siin waayeen. Mana wada shaqayn doono. Dadka beenta sheegahayaan oo aqrada ka turjumahayaan inaysan been sheegin.
Gabagabadii kulanka waxaa soo xiray wasiirka arrimaha bulshada Ximan iyo Xeeb, Cumar Maxamed Diire iyo Cumar Guureeye.
Lama soo koobi karo inta waxyaalo ee maamulka Ximan iyo Xeeb uu isagu bineeyey ama muxuu tilaabo ah ee ummadda Soomaaliyeed ama gobollada dhexe lasugu keeni lahaa ama wax looga qaban lahaa ee uu isagu bilaabay, laakiin dowladda dhexe iyadu ay intaasoo isku day ah iyadu ay muxuu ahayeen hor istaag ku samaysay ama ay muxuu ahayeen baallaha ka riftay. Dadka reer Ximan iyo Xeeb sidii araadooda ka muuqatay, khiiradooda iyo muxuu dareenkooda ka muuqatay, waa inay isku tashadaan. Maanta waxaan la soconnaa meeshaan marayno xagga caafimaadka, meeshaanu ka marayno waa la socotaan. Gobollada dhexe ee Soomaaliya waa meesha maanta hadda Ximan iyo Xeeb caafimaadka loo saaday.
Si kastaba, waa markii ugu horeysay oo maamulka Ximan iyo Xeeb uu shaaca ka qaado in si toosa xiriirka ugu jiro dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoona ay xusud mudan tahay in marar badan gudaha degmada Cadaado ay ka dhaceen banaanbaxyo looga soo horjeedo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Deeqaaw Karjiinow, Royal TV, magaalada Cadaado.
Golaha wakiilada maamul goboleedka Puntland oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Garowe ayaa waxa ay ku magacaabeen sideed xubnood oo noqon doona guddida joogtada ah ee golahaasi. Waa kan mar kale wariye Cabdishakuur Cabdulaahi Cabdishakuur Shaashaa oo nooga soo warama magaalada Garowe.
Golaha wakiilada Puntland ayaa maalmihii u dambeeyey ku mashquulsanaa soo xulista 10-ka guddi ee golaha dhexdiisa ahaan doona joogtada. Toddoba ka mid ah guddiyadaasi waa ay isu tanaasuleen, halka saddex kalena ay doorbideen in loo codeeyo. 51 ka mid ah golaha wakiilada Puntland ayaa maanta u codeeyey laba ka mid ah xubnaha baarlamanka kii noqon lahaa xubinta sideedaad ee guddiga joogtada. Waxa ayna labadani xubnood kala ahaayeen Cabdiqaadir Cabdisalaam Sheekh Maxamuud iyo weliba Maxamed Axmed Ibraahim. 39 ka mid a golaha wakiilada ayaa u codeeyey Cabdiqaadir Cabdisalaam Sheekh Maxamuud kadib cod qarsoodi ah oo ay ku codeeyeen xildhibaanada baarlamanka, sida uu sharaxayo guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, Siciid Xasan Shire.
Toddoba xubnood gobolladii ay ka socdeen waa isu soo tanaasuleen, iyagoo raalli isaga ah bay yimaadeen. Labada xubnood, sidii saakan la socoteen, subaxnimadii horaa loo codeeyey. Xubnaha san oo labada ah, xubin weli Waa loo kala maqan yahay, waa la isugu iman doonaa. Hal xubin oo guddiga joogtada ah boos baa loo tartamay saaka oo gobolka Bari ah. Laba xildhibaan baa sidaad ujeedan u tartamay. Labadaa xildhibaanna doorashadoodii waxay ku dhammaatay natiijadii aan hadda ku dhawaaqnay oo ahayd Cabdiqaadir Cabdisalaam Sheekh Maxamuud oo booskan ku guulaystay, 39 cod helay, iyo Maxamed Axmed Ibraahim oo 12 cod helay. Intaa wixii ka baxsan xildhibaanadu 14 xubnood xildhibaano gaaraya waa maqnashay ahaayeen. Xabadda nambar ka dhimanna guddoomiyaha waa ma codaynin, maadaama anigu haddii aan oday u ahay labada xildhibaanba sidaas yaana sharciga ah oo wixii lagu heshiin waayo sida lagu yaqaano baarlamaanada ama cadaalad ahaan in lagu kala baxo sanduuqaas, nin walbiina qofka uu rabo u doorto. Iyaguna waa ti u jeedeen oo ay ku qanceen, aadna ugu faraxsanaayeen. Arrintaa guddiga joogtadu wuxuu kusoo dhammaaday si guul ah. 10-kaa xubnood sagaal xubnood oo ka midii hadda waa sharcigalaysan tahay, hal xubin uun ayaa dhiman. Xubintaasuu gobolka Sool ragga u tartami doona haddii aanay ku heshiin ayaa safar ku maqan oo iman doona haddii Alla idmo ilaa labada beri oo soo socda. Laakiin xubintu waxay tagtay shaqada oo socota, iskamana aanay tegin. Waxay u baxday madaxweyne ku-xigeenka xubnihii u raacay gobolka Jubbaland, dowladda Jubbaland ee maamul goboleedka Jubbaland safar ku tegey calmasaarkoodii ayaa xubintu ka qayb gashay.
Maalmaha soo socda waxaa la filayaa in si toosa ay u bilowdaan kalfadhiyada baarlamanka Puntland, waxa ayna mudanayaasha baarlamanka Puntland wadaan dadaallo ay ku doonayaan inay ku muujiyaan howlahooda shaqo. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, telefishinka caalamiga ee Royal, Garowe.
Guddida hogaaminaysa shirka maamul uu sameynta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shir jaraa'ida ku qabatay magaalada Baydhabo ayaa ku tilmaamay caleemasaarka hogaamiyaha Jubbooyinka in uu ahaa mid dulmi ah, islamarkaasina lagu xadgudbay shacabka ku dhaqan Jubbooyinka Hoose. Wariye Xuseen Nuur Geysay ayaa warkani magaalada Baydhabo nooga soo diray.
Shirkan jaraa'id ay sida wadajirka u qabteen hoggaanka sare ee hogaaminaya shirka maamul samaynta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee lagu qabtay hoolka weyn ee shirarka ADC ayaa gebi ahaanba waxa ay sheegeen inay si weyn uga soo horjeedaan caleemasaarkii dhowaan la caleema saaray hogaamiyaha maamulka kumeelgaarka ee Jubbo, ka oo ay ku sheegeen mid ay tahay gardarro ama godob laga galay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool gobollada Jubbooyinka ama koonfurta dalka Soomaaliya. Ma aha beesha caalamka, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan waddamada deriska ah in ay taageeraan waxa ay ugu yeereen dulmi cad oo aan geed looga soo gaban, iyagoo sheegay in aan arrintaasu ahayn mid cadaalad ku salaysan. Waxayna malaaqyada iyo steering community-ga ee maamul samaynta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya intaasi ay ku dareen.
Shirkeenna jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan ka hadalno arrintii shalay ka dhacday magaalada Kismaayo oo lagu sheegay in lagu caleema saarayo hogaamiye ka mid ah dadka magaalada Kismaayo joogo. Arrintaas annagoo ku hadlayna magaca shirka, magaca guddiga steering committee-ga, aad iyo aad baan ugu xunnahay barnaamijyada noocaas ah. Waxaanu aragnaa wax kala qaybinayo ummadda wada deggan, walaalaha ah, halka cadow leh iyo iskaashigooda. Waxaa la yaab leh beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya oo ahayd inay ummadda Soomaaliyeed kaalmeeyaan, dhexdhexaad ka noqdaan howlahooda, in ay qaadeen tallaabooyin aad iyo aad u khaldan oo ah kala qaybinta ummadda iyo kala dhantaalista midnimadooda iyo xooggooda. Maxaa yeelay dalka Soomaaliya muddo dheer kadib, 22 sano ah, aakhir wax baa loo sameeyey, dastuur baa lagu heshiiyey.
Magacaygu waa Warsame Ugaas Warsame Ibraahim Isaaq, waxaana ka imid gobolka Jubbada Dhexe, Bu'aale. Waxaan rabaa inaan kaga hadlo halkan wixii ka dhacay shalay magaalada Kismaayo ee xaqdarrida ahaa ee Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalkana ay Wax ka wadeen. Waxaan u sheegayaa Qaramada Midoobay, horta dadku waa shacab Soomaalida, dadka Soomaaliga waa shacab, gobol walbana dad baa degan. Dadkana in ayagu meeshay taladooda jirtay raacaan bay ku fiican tahay, in la khasbo kuma fiicna. Khaas ahaan gobolka haddaan anugu ka imid, Al-Shabaab baa haysta, shacabkiisu wax afti ah lagama hayo, ninna kama soo bixin, magaaladoodii bay joogaan, cadow baa haysta oo lagama dhicin. Ayagoo shacabkii cadowgii uu haysto baa haddana madaxoodii la gadanayaa oo dowladdiina ay markhaati ka tahay, Qaramada Midoobeyna ay kor taagan tahay. Waa nasiib xumo iyo qaabdarro weyn, waana ka xunnahay arrintaas inay dhacdo. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan u sheegaya Qaramada Midoobey arrintaa inay raaligelin ka bixiso oo shacabka Jubbada Dhexe ay ka raaligarayso. Dowladda federaalka ah, haddii gobolkaa ay shacabkiisa iyo dadka degan ay danaynayso, in saxiixa ay u saaxiiday nin, maxaanku idhahdaa, hogaamiye kooxeeda.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Siraaji Aadan Xuseen. Waxaan ka imid gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere, laakiinse waxaan wakiil ka ahay oon meesha u fadhiyaa lixda gobol ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan qaybaha uu ka dego ama ay ka degaan beesha aan ka dhashay ee Ajuuraan. Waxaan cambaaraynayaa oon cambaarayn oo xoog leh aan dusha uga tuurayaa wixii shalayta laga sheegay idaacadaha lagana daawaday telefishinada, oo ahayd in hoggaamiye kooxeed la yaqaano, caalamkana laga og yahay, Soomaaliyana laga og yahay, dalkeennii gacanta inta loo geliyey haddana lagu ayiday, lagu caleema saaray. Mid aan maqli karno ama aan dhegaysan karno ma ahan. Waa ka xunnahay. Ciddii arrintaas samaysayna inay raalligelin ka bixiso ayaan u sheegaynaa, ka codsan mayna, ayaan u sheegaynaa.
Shirkan jaraa'id ay qabteen steering community-ga ee hogaaminaya shirka maamul samaynta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee gogashiisu ay ka fidsan tahay magaalada Baydhabo ayaa waxa uu ku soo beegmaya xilli maalintii shalay ahayd xubno ka tirsan beesha caalamka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliyaba ay ka qayb galeen caleemasaar loo sameynayay hogaamiyaha maamulka kumeelgaarka ee Kismaayo ee Jubbaland. Xuseen Nuur Geesey, Royal TV, magaalada Baydhabo.
Iyadoo ay maanta dib ugu soo laabteen magaalada Hargeysa xubno ka mid ahaa guddidii ka qayb gashay shirkii wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa wasiirka xanaanada xoolaha Cabdi Awdaahir waxa uu la hadlay saxaafadda, islamarkaasina ka warbixiyey qodobadii ka soo baxay shirkaasi. Wariye Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, ayaa warkani inoo haya.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, mudane Doctor Cabdi Awdaahir Cali, oo ka mid ah xubnihii guddidii ka qayb galay shirkii wadahadalada ee ka soconayay dalka Turkiga oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa, ayaa shir jaraa'ida oo ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu kaga xog waramay qodobadii ay shirkaasi la tegeen ee u qorshaysnaa ka Somaliland ahaan. Waxaanuu yidhi isaatadha.
Runtii shirkaas wuxuu socday muddo 4 cishaa oo aan odhan karo 24-ka saacadoodba 80% waa la shaqaynayey, howlgal fara badan. Ujeeddada ugu weynee Somaliland ay halkaa la tagtay waxaad yoolkiisu inay Soomaaliya aqoonsato goonistaagga Somaliland. Waa hadafka shirka, shirarkii hore iyo kambaa u socday. Marka muddada 4-taa cishaa doodo fara badan baa laga hadlay.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Doctor Cabdi Awdaahir Cali, waxa uu faahfaahin ka bixiyey qodobada gogol xadhka u noqon doona hanaanka sii socod ee shirkan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya.
Waxaa la diyaargareeyey oo labada dhinac isla qaateen inuu socdo kulamadaas qaabkii u socon lahaa oo ugu yaraan afar bog ah yaa la diyaariyey. Waxaa la diyaariyey cidda shirarkaa ka soo qayb geli doonta mustaqbalka. Waxaa la diyaariyey cidda go'aan ka qaadan doonta mustaqbalka. Waxaa la diyaariyey roolka ay caalamka ku yeelan doonaan mustaqbalka. Waxaa la diyaariyey xoghayn joogta ah oo fadhiyi doonta Turkiga la diyaariyey. Waxaa la diyaariyey nidaamka ama code of conductka ku socon doona shirkaas mustaqbalka. Waxaa la diyaariyey principleska, mabaadi'da guud shirarka. Waxaa la go'aansaday in la tixgeliyo wax allaale wixii agreement hore ee la gaadhay. Waxay dowladda Soomaaliya aqoonsatay xasuuqii ay u geystay dadka shacabka reer Somaliland iyo guud ahaanba Soomaali baa isla qaatay.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Hargeysa.
21-ka Janaayo oo ku beegan maalinta saxaafadda Soomaaliyeed ayaa si weyn looga xusay magaalada Garowe, siduu warkani magaalada Garowe nooga soo diray wariye Cabdishakuur Cabdulaahi Cabdishakuur Shaasha.
Munaasabadan lagu xuseeyey xuska maalinta saxaafadda Soomaaliya oo ku beegan 21-ka Janawari ayaa waxay ka dhacday magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaana ka soo qayb galay saxafiyiin aad u fara badan oo ka kala yimid dhammaan deegaanada Puntland, mas-uuliyiinta dowladda Puntland, wasiiradii hore ee dowladda Puntland iyo weliba mas-uuliyiin kale oo aad u fara badan. Xubno ka tirsan wariyaasha ka soo qayb galay munaasabadan ayaa ka hadlay madasha, isla marhaantaasina ka hadlay dhacdooyinkii saxaafadda. Faysal Khaliif waxa uu ka mid yahay wariyaasha ka howlgala magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxa uuna tale u soo jeediyey milkiilayaasha warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha Soomaaliya.
Haddii ee baydmo, marka koowaad waxaan rabaa inaan guud ahaan saxaafadda Soomaalida meel kastoo ay joogaan iyo saxafiyiinta Soomaalida iyo mulkiilayaasha saxaafadda waxaan usoo jeedinayaa laba arrimood oo muhiima. Marka koowaad waxaan la hadlayaa mulkiilayaasha saxaafadda. Mulkiilayaasha saxaafadda Soomaalida waxaan u sheegayaa inay ogaadaan ama dadka mas-uuliyiinta ka ah in Soomaaliya ay burbursan tahay 23 sannadood, qarnigii 21aadna uu hadda gabagababa sii yahay. Waxaa looga baahan yahay in ay daymo gaara ku eegaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaa maanta looga baahan yahay in mulkiilayaasha idaacaduhu iyo dadka mas-uuliyiinta ah ee idaacadaha ka shaqaynaya ay dareemaan xuquuqda gaarka ah ay leeyihiin wariyaashu. In badan waxaan maqalnaa wariyaasha Soomaalida in xuquuqdooda meelo badan lagaga xadgudbo. Anuu maanta waxaan la hadlayaa xarumaha warbaahinta. Waxaan codsanaynaa in ay u ogolaadaan in dhammaan wariyayaasha ka shaqeeya xarumaha warbaahinta ay helaan xuquuq dhammaystiran. Waxaan codsanaynaa inay helaan heshiisyo cad oo ay ku shaqaynayaan. Waxaan kaloo u sheegaynaa dhammaan mas-uuliyiinta kale ee ka howlgala saxaafadda Soomaalida in ay garowsadaan waxa ay dadka Soomaalida maanta uga baahan yihiin.
Marwa Caasho Geele, wasiiradii hore ee wasaaradda haweenka dowladda Puntland oo iyana ka mid ahayd mas-uuliyiintii ka soo qaybgalay madasha, ayaa iyana ka hadashay.
Waxaa farxad weyn ii ah in aan maanta idinkala soo qayb galo, anigoo runtii saxaafadda aada u jecel dadaalkooda iyo naftahurnimadooda, inaan maanta idinkala soo qayb galo sanad guuradii 40aad ee aad ku xuseyseen maanta saxaafadda, taasoo aan leeyahay xuska waxaa loo baahan yahay inuu idiin noqdo midaad isku wareysataan dhacdooyinkii, sida hadda aad kaga sheekayseen dhacdooyinkii dhacay iyo muxuu ahay waxyaabaha aad hiigsanaysaan. Marka runtii aada iyo aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkeeda.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka xukuumaddii Faroole, Axmed Sheekh Jaamac, oo isna madasha ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan xoog saarayaa, haddii aan laydmo, in la gudbiyo sharcigii golaha wasiiradu soo gudbiyey bishii Disembar 3deedii, sharcigii saxaafadda ee muhimka ahaa, inaan uu noqdo sharciga ugu horreeyee baarlamanka cusub la horgeeyo. Taasaanu xoog saaraynaa insha Allah. Wasiir kastoo yimaadana hawshaas waan la hogaaminayaa, horseed baan ugu noqonayaa, anaa uga faradhubnaanaya, anaa layga rabaa sharciga inaan fasiro, baarlamanka inaan ka dhaadhiciyo, anaa layga rabaa hawshaa. Marka waa diyaar baanu ahay, qofkii yimaadana waa la qabanayaa. Waxaanu isku daynaa inaanu hirgelinno oo horgeyno baarlamanka, shirka ugu horreeya baarlamanka, sharciga la baasgareeya ugu horreeya inuu noqdo ayaanu ku dadaalaynaa haddii Alla.
Si kastaba ahaatee, munaasabada lagu xuseeyey xuska maalinta saxaafadda Soomaaliya ayaa ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaasina ay kasoo wada qayb galeen saxafiyiinta ka howlgala deegaanada Puntland, iyagoo isku dhaafsanayey kana hadlayay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee soo wajahay saxufiyiinta ka howlgala deegaanada Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, telefishinka caalamiga ee Royal, Garowe.
Iyadoo ay 21-ka Janaayo ku astaysan tahay maalinta saxaafadda Soomaaliyeed, ayaa ururka suxufiyiinta hablaha Soomaaliyeed ee uu si ballaadhan ugu xusay maalintaasi magaalada Muqdisho. Sidee warkani magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariya Nasrakiin Xaashi Nuur.
Tayeenta gabdhaha suxufiyiinta waa tiirka mustaqbalka, waa halkudhigyo ay qayb ka ahayd halkudhigyo ay soo bandhigeen ururka gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed oo munaasabad weyn oo lagu weyneynayay 21-ka Janawari, maalinta saxaafadda Soomaaliya oo loo asteeyay 1973-dii, oo ahayd markii ugu horreysay wargees afka Soomaaliga ku qoran uu soo baxo, wargeeskaas oo ahaa wargeeskii Xidigta Oktoobar.
Ayaa ka mid ahayd heesihii ay fanaaniinta Hibo Nuura, Qoomaal iyo Mukhtaar Social ay ku qaadeen munaasabada 21-ka Janawari, maalinta saxaafadda Soomaaliya si weyn loogu xuseeyey. Ururka gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed SWJ ayaa maanta munaasabadan ay ku weyneynayeen 21-ka Janawari waxaa kala soo qayb galay marti sharaf qaybaheeda kala duwan yahay, kuwaasoo ay qayb ka ahaayeen agaasimayaasha warbaahinta intooda badan, madax ka socotay wasaaradda haweenka iyo horumarinta arrimaha xuquuqul aadanaha iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay munaasabada ururka SWJ ay maanta ku weyneynayeen 21-ka Janawari, maalinta saxaafadda Soomaaliya, suxufiyiinta ka howlgasha gudaha magaalada Muqdisho iyo khubaro saxaafadeed iyo sidoo kale abwaano ay qayb ka yihiin Abwaan Zangub. Waxaa ugu horeyntii munaasabada ka hadlay Maxamed Cumar Nuur, agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, iyo afhayeenka gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf, iyagoona sheegay munaasabadan aadka u weyn in ay aada ugu mahadsan yihiin ururka gabdhaha saxafiyiinta SWJ, waxayna ku dhiirageliyeen howlaha adag ee xilligani horyaala bahda warbaahinta.
Ururkan gabdhaha suxufiyiintan waa si gooniya uga hambalyeynaynaa. Runtii waa loo baahnaa. Isqabqabsi wuu jirayaa, qolo kale iyo waxyaalo kale iyo looma dhami iyo waa jiraysaa, laakiin waxaan leenahay u dulqaata. Wax walbo wanaagga bilowgaa ka muhiimsan. Wanaaggaa bilowdeen waa loo baahnaa in suxufiyiintu sidaan oo kale ay union samaystaan oo ay midoobaan, una midoobaan danta qaranka. Hadal badan kuleba maanta looma baahno. Hadday taariikh tahay iyo hadday suugaan tahayba, waa noo joogaan dadkii ku cilmiga lahaa.
Runtii wasaarad ahaan waxaa la qaadi doonaa insha Allah ururkan himiladooda ah sanadkan xoojinta gabdhaha saxafiyiinta. Insha Allah qayb weyn aan ka qaadan doonaa, sidaa haddaba mar walba u garab taagannahay ururada kale ee bulshada rayidka ah, hay-adaha jooga ee bulshada rayidka. Waxaan sheegayaa gabdhahan inay yihiin volunteer, aysan ahayn dad cid kaalmaysa aysan jirin, inay kaalintooda ka qaataan, garab siiyaan.
Munaasabada oo ay dad badani ka hadleen ayaa waxaa sidoo kale khudbad halkaas kasoo jeediyey qaar ka tirsan agaasimayaasha iyo abwaanadii. Hase yeeshee Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo ah agaasimaha Radio Kulmiye oo ka howlgasha gudaha magaalada Muqdisho ayaa wuxuu tilmaamay maalinta 21-ka Janawari oo ah maalinta saxaafadda Soomaaliya loo asteeyey, oona ahayd markii ugu horreysay wargees afka Soomaaliga ku qoran uu soo baxay 1973-dii.
Ayadana waa laysla soo hadal qaaday maalintaa loo aqoonsado, hase yeeshee ilaa hadda layslama meel dhigin. Marka maalintii hore unbaa taagan, cid xasuusatayna waxaa ka jirta gabdhaha Soomaaliyeed, waana ugu hambalyeynaya.
War-saxaafadeed ku aadan weyneynta xuska 21-ka Janawari, maalinta saxaafadda Soomaaliya loo asteeyey, oo ay soo saareen ururka gabdhaha saxafiyiinta SWJ ayaa halkaasi waxaa ka akhriyay gabagabadii Farxiye Maxamed Khayre, oo iyadu tilmaamtay in ururkan uu ka go-an yahay isku keenta bahda saxaafadda Soomaaliya.
Sanadii 1973-dii maanta oo kale waa maalin saxaafadda Soomaaliyeed oo ahayd maalintii ugu horeysay oo uu soo baxo wargeys ay leeyihiin saxaafadda Soomaaliyeed, waxayna ahayd maalin qiimo weyn u leh saxafiyiinta Soomaaliyeed, waxayna noqotay maalin la xuso astaana u ah maalinta saxaafadda Soomaaliyeed. Waxaana ururka SWJ ula dabaaldegayaa suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka dacladeeda ay ka joogaan. Anagoo ah haweenka saxafiyiinta Soomaaliyeed, Somali Women Journalists, waxaan aada ugu faraxsanahay munaasabadan maanta, maalinta saxaafadda Soomaaliyeed, 21-ka January. Anagoo aas-aaska ururka haweenka saxafiyiinta Soomaaliyeed, ururka SWJ oo la aas-aasay 2dii bishii May ee sanadii 2013-kii, si rasmiyana loogu dhawaaqay bishii November 25-keedii isla sanadii tagtay, ayna ku midaysan yihiin inta badan gabdhaha saxafiyiinta ee iminka shaqeeya. Waxa uu maanta u dabaaldegayaa maalin qiimo badan ugu fadhida bahaweynta saxaafadda Soomaaliyeed, 21-ka Janawari.
Munaasabada 21-ka Janawari oo horey sidaan oo kale loogu xusi jiray gudaha magaalada Muqdisho ayay tani noqonaysaa markii ugu horeysay urur caynkan oo kale ah oo ay ku midaysan yihiin gabdhaha saxafiyiinta ee ka howlgala caasimada dalka Soomaaliya iyo gobolada iyo sidoo kale dunida dacaladeeda ay xusaan maalinta saxaafadda Soomaaliya. Nasrakiin Xaashi Nuure, Royal TV, Muqdisho.
Maayarka degmada Gabiley ayaa maanta kormeer kusoo sameeyey wadooyin ay dowladda hoose ka wado degmadaasi. Dhanka kalena maayarka ayaa jawaabo ka bixiyey eedeymo ay usoo jeediyeen xubno ka tirsan golaha deegaanka ee uu hogaaminayo. Wariye Qaamuus ayaa warkani magaalada Gabiley nooga soo diray.
Maayarka magaalada Gabiley, mudane Shucayb Maxamed Muuse, oo ay wehelinayaan injineerada gacanta ku haya dhismaha afar wado oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Gabiley.
Ayaa maanta kormeer ku soo maray waddooyinkaasi. Ujeeddada kormeerka maayarka ayaa ahayd sidii uu usoo indhaindhayn lahaa islamarkaana ula socon lahaa habsami u socodka hawsha dhismaha waddooyinkaasi. Waxaanu maayar Shucayb injineerada kula dardaarmay inay kor u qaadaan tayada waddooyinkaasi ay dhisayaan. Sidoo kalena wuxuu maayar Shucayb Maxamed Muuse la dardaarmay shacabka Gabiley oo uu soo jeediyey inay ilaashadaan waddooyinkaasi ay u dhisayaan.
Dadweynaha in waddadii la ilaashado oo aan biyihii lagu shubin, oo waddadii marka oolyadii la dhigo, oolya burshaatadii ama daamurkii la dhigo, in dadku wadaniin ay noqdaan. Waxaad arkaysaa waddadii oo la samaynayo dhinacan ay kaga jirto rugleydu, haddana baabuurta ka dhex tallaabayaan. Waxaan leenahay intaan mas-uuliyadda hayno waxaa naga go'an inaanu Gabiley horumarkeeda ka shaqayno, hadday tahay bannaynta waddooyinka, hadday tahay muxuu ahaa mashaariicda kale ee horumarinta. Intaba waxaa naga go'an Gabiley intaanu joogno inaanu wax muuqda ka tagno.
Geesta kale, maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse ayaa markii u horreysay si cad uga jawaabay eeda iyo dhaliilo ay warbaahinta maalmahan u dambeeyey uga jeedinayeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley iyo dadweyne kale. Maayarka oo eedahaasi ka jawaabayana waxaa ka mid ah hadalladiisi.
Dadka ka hadlaya mashaariicda noocan oo kale ah, ummaddu waxqabad bay u baahan tahay. Uma baahna hadal suuqa laga idhaahdo, uma baahna dacaayad la faafiyo. Waxaad arkaysaa dad waxaan jirin sheegaya, maca daalik haddana u haysta inay guul ka gaadheen ama dowladdu wax ku siinaysa waxa ay sheegeen ama laga laaluushayo. War dowladdani dadka ma laaluushto, dowladdani tii dadka laaluushaysay maaha. Dadkii u bartay in la laaluushay markay wax sheegaan loo yeedhay la hagaajin jirin dowladdani ma aha. Xun bay qabataa, waxay ku dadaashaa in ummaddeedu wax qabsato. Waxaad arkaysaa rag mas-uuliyiinoo magaalada soo maray oo shalay muxuu ahaa ka ahaa maayaro oon xalay TV ka arkayay ama xogeeyaa. Waxa ayaan darro ah wixii aad qaban kari weydo ninka qabta sac waa loo mahadnaqaa, waa loo duceeyaa. Nin baa beri oday ahaa, markaasuu meel seexday, markaas maradu ka dhacday, markaasuu arkay markuu soo toosay dad badan oo ku xeersana dul jooga. Markuu soo toosay nin cawradiisi muuqatay buu noqdoo la arkay. Markaasuu waddankii ka haajay buu ka baxsaday. 40 sano kadib buu ku soo noqday meeshii uu ka tegey maalintaa. Deedna carruur yaryar buu ku yidhi, meeshani maxay ahayd? Waxay ku yidhahdeen, waa halkii odaygii hebel berigii maradu kaga dhacday. Uu sii baxsaday haddana. Waxaan leeyahay rag badan bay maradu kaga dhacday Gabiley, waa la ogyahay, oo baxsaday oo maaragtay hantida ummadda cunay oo nabara leh oo kulmihii intuu ka soo gaadhay ka qabtay markuu doorashada ku guulaystay.
Waa Cabdikariin Maxamed Cadde Qaamuuska, TV-ga caalamiga ee Royal TV, gobolka Gabiley.
Magaalada Buuhoodle ayaa laga bilaabay wadooyin horay u xidhnaa, siduu warkani magaalada Buuhoodle nooga soo diray wariye Khadar Cawl Ismaaciil.
Ololahan oo lagu bannaynayay jidadka sida aan sharciga ahayn loo degay ee magaalada Buuhoodle ayaa lagu banneeyey qaar ka mida waddooyin xirnaa muddo dheer oo ku yaala xaafadaha kala duwan ee magaalada. Golaha deegaanka Buuhoodle oo garab ka helaya shacabka ayaa tallaabadani qaaday kadib markay soo bateen dhibaatooyinka ay sababeen waddo la'aanta, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Maxamuud Cali Faarax.
Xidhnaa ayaa lagu bannaynayaa, taas oo ah intii u dambaysay, waqtigii noogu dambaysay dowlad dhexe oo dalka ka jirta. Saad ogtihiinba, madaamdaraa dhacday, waddooyinkii baa la degey, waa la dhistay, waa ganacsi baa laga samaystay, qof waliba wuxuu doono ayuu dhigay. Marka waxaanu ku talagallay oo aanu go'aan ku qaadannay, haddaanu nahay bulshada gobolkan Cayn, inaannu bannayno waddo kasta oo sharci darro lagu xidhay. Waad arkaysaan, dad looma kala hadhin, ururada bulshada, haweenka, carruurta, golo degaan, odayaal, ciduu kala hadhay ma jiro. Waxaanu ku baraarujinaynaa qof kasta oo deegaanka degan, waddadu waxay dan u tahay qofkay dan u tahay, noloshay dan u tahay, waa isgaadhsiintii. Hana lagu garab galo, hana laga shaqeeyo. Waxaa loo sheegayaa, sidaad u arkayseen baa dad imaka aad arkayseen dad badan oo ka hor yimid hawshan oo la xidhxidhay. Qof kasta oo ka hor yimaada tallaabada dadku goostay ee loo dhan yahay, waxaanu u sheegaynaa, haddaanu nahay golihii deegaanka, haddaanu nahay ciidanka, haddaanu nahay bulsho weyntii reer Caymeed, in tallaabo laga qaadayo, aan loo naxaynin, lagana xishoonayn, laysagana mid yahadoo aan gaar cid u ahayn.
Qaar ka mida bulshada gobolka iyo xubnaha golaha deegaanka ayaa soo dhoweeyey tallaabadan ay sida wadajirka u qaadeen shacabka iyo golaha deegaanku.
Maanta waxaanu bilownay ololihii lagu duminayey waddooyinka sharci darrada lagu dhistay. Laga bilaabo maanta waxaan ka codsanaynaa dadweynaha reer Buuhoodle in la banneeyo waddooyinka oo loo
Diyaargarooba duumintii. Qof kasta oo calaamad lagu dhuftay 3 maalmood baanu qabanay, waa inuu saddexdaa maalmood ku fujistaa gurigiisa. Maalinta afraad hadduu madaafiic soo kaxaysan lahaa iyo hadduu boobayaal soo qaadan lahaa, ha u soo diyaargarooba dagaal. Waa la fujinayaa dhulka. Waxaa waddooyinka dadweynaha ka dhexaysaa, Soomaalida ka dhan bay ka dhexaysaa. Waddooyinka Hargeysa iyo Muqdisho mara iyo Boosaaso ayay waddada Buuhooda la mid tahay. Waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed waddada, mana reer Buuhooda qudha. Waa in qof kasta uu ka guuraa. 90% in ka badan baan ku guulaysanay, si nabadgelyaha ku dhacay, wax dhiban nagama hor iman. Inta dhiman waxaanu doonaynaa in la dhammaystiro. Dadka waxaan u sheegaynaa waddada dadweynaha Soomaaliyeed baa leh, male reer Buuhooda qudha. Waddada waa la dhisayaa, laami iyo jay marba awooddu say noqotaa la saarayaa. Waddo kasta oo xidhan oo Buuhooda ku taalla waa la furayaa. Xalay waxaad ogeedeen wixii ka dhacay magaalada. Waxaa gubtay guri weyn oo qasriya, meel loo soo maraa la waayey. Magaaladuna waa isku raran. Waddo kasta oo xidhan waa la furayaa, waa ballan.
Saaka aad iyo aad baan ugu faraxsanaya howlgalkan ay bilaabeen ciidamada Khaatumo, gaar ahaan booliska gobolka Cayn. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dadweynena waxaan ka codsanaa inay la shaqeeyaan, si wanaagsan ula shaqeeyaan ciidankooda Khaatumo, waddooyinka la banaynayo dadkay dan ugu tahay shacabka.
Magaalada Buuhoodle ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka jiray wadda la'aan, kadib markii in badan oo ka mid ah waddooyinkii loogu talagalay inay isticmaalaan dadka iyo gaadiidku si sharci darro ah loo xidhay. Arrintani ayaa sababtay in loo gurman kari waayo qaar ka mid ah guryaha Buuhoodle oo dabqabsaday, waxaana tallaabadani la sheegay inay wax ka bedeli karto dhibaatooyinka hore u jiray. Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Buuhoodle.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa warkii telefishinka caalamiga ee Royal TV oo si toos ah idinkaga imanayay istuudiyaha uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinayay warkan aniga oo Yaxye Sheekh Ismaaciil ah. Warkan warka xiga inta aynu ku kulmayno, aniga iyo inta igala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.